Asalaamu calaykum Soomaaliya, aad iyo aada u mahadsantihiin sidaa supportiga igu muujiseen aan graduationka sawiradiisa. Insha Allah waa ogtiin videoyaashii idiin soo dhigi jira waa idinka mashquulay. Hadda waxaa u mashquulay waa ogaateen maho, laakiin mar walba, mar walba ogaada idinkana idiin maqanaha aniga. Insha Allah hadday nafta igu jirto, goalkeyga waxaa weeye caruurta Soomaaliyeed in maskaxdooda badbaadiyo. Goalkeyga labaad waxaa weeye waalidiinta Soomaaliyeed iyakoo dhibaatoonin oo koritaanka ku dhibaatoonin oo koritaankoo si fudud ah in caruurtooda korsadaan. Goalkeyga saddexaad waxaa weeye caruurteena markaa lasoo koriyo oo lagu soo rafaado oo qaarkood single mothernimo lagu soo koriyo oo qaarkood lagu soo koriyo baahi lagu soo koriyo, markay weynaadaan say u badan yihiin maxay dhahaan? "Maxaa ii qabatay? Maxaa ii samaysay?" Ilaahay hanaga qabto, Ilaah carruurta baari hanooga dhigo, laakiin maalmahan sidaasaa soo badatay. Marka aniga marka mar walbo waxaan raadiyaa maxaa keenay, maxaa keenay? Su-aashaas inaan isweydiino waa maxaa keenay caruurtii lagu soo dadaalay oo diinta la soo baray oo wax walba loo soo qabtay ugu dambayntii gangay noqonayaan ama meel lagu farxina taagan yihiin? Maxaa keenay? Waxaa kaloo inaa isweydiino mudan caruurteena yaryarka ee 2 jirka, 3 jirka, markay bannaanka u soo baxaan inay cararaan oo hadalna maqlin oo gaari ka leexa ma yaqaanin oo meeshaana kugu dhaca ma yaqaanin oo soo laaba ma yaqaanin, ina laga daba qaylayo sida dad waawaala camal loo hayo, waa wareey, waa wareey. Maxaa keenay? Maxaa keenay dadkii kale in ii sheeg ay caruurahooda intay tarbiyaystaan hadda xayawaanada usoo jeestaan oo hadda ey hadda kugu soo karaa hebel stop haddii la dhaha joogaa istaagaa. Cunugeeni humanka being ahaan oo dadka biniaadanka ahaana kaale ka joog meesha gaaraha ku dardara yeeli maa iska ordaa gaari inuu dardara halis ku jiraa. Maxaa keenay? Marka aniga ha u maleynina inaa idinka maqnaayo, ima male idinkaa idiin maqnaayo, idinkala idiin maqanahay. Insha Allah haddaad ku soo biirtiin channeladeeda, haddaad kusoo biirtiin waa ka faa'iidaysa haddaa waalid tahay, sababtoo ah hadda caruurtaada yaryar yihiin ee hadda ee ku yaryar ay yihiin way ku anficaysaa barnaamijkaa wado, waayo geedka markuu yaryahay ayaa la dhisaa, intuu yaryahay la tuutuusiyaa. Adigoo madax ku xanuunanoo daalin baa caruurtaada korsanaysaa insha Allah hadaan iigu soo xiranto insha Allah. Hadda caruurtaada waaweyn yihiin ha quusanin iyadana iyakana insha Allah sirar badana idiin soo ogaada. Bilaash koofida ma u soo xiranin, idinkaa idiin soo xirte, idinkaa jaamacadda inaad ku laabto idinka dartiina u laabtay. Sababta waa adkeysa waay. Waalid Soomaali dhibaata ku sugan tihiin, dhibaato. Macalimiinta sidoo kale way dhibaataysan yihiin. Macallin waa dhibaataysan yahay, waalidku wuu dhibaataysan yahay, caruurtii naftirkooda way dhibaataysan yihiin. Caruurta xataa ma faraxsano, dhibaata haysato. Macallinkii sida la rabo wax ma u bari karo, dhibaata haysato. Waalidkii sida la rabo cunugiisa uma kori karo, dhibaata haysato. Xagee wax ka qasan yihiin? Waa idiin soo ogaada, sirtoo dhan aa idiin soo ogaada. Marka insha Allah barnaamijka kusoo xiriiro, kusoo biiro.